Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka socdo. Magaaladan waa magaalo mujtamac fara badan isugu yimid, ay Soomaali ku idishahay, aysan ahayn magaalo maamul goboleeda ma aha. Waa magaalo international ah ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya. Hargardaamo iyo ma gasho maantaan waxa ahay waa ku takrifalaa ma gasho. Intaas ka bacdi, dowladdii dhexa markay dhacday 91-dii, 2000 bishii sideedaad waxaa lagu soo dhisay Carta dowlad. Waxaa madaxweyne ka soo noqday oo 26-kii Agoosta la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan Xamaruu yimid, beel caalam iyo dadkii gudaha waa diideen, waa la diiday. 2012-kii bishii sagaalaad Setembar ayuu shirkii IGAD oo lagu qabtay Khartuum uu inta tegay uu geeyey, uu yidhi waa la i diiday ani ee Soomaaliya shir ha loo qabto. Gacantuu ka taagay. Shirki ka bilowday 2002-dii bishii tobnaad Eel Dareed laga furay 15-kii Oktoobar ayuu ka bilowday shirki uu ku soo baxay 2004-tii bishii tobnaad Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ku noqday. Cabdullaahi Yuusuf dhibaato markuu kala kulmay oo maxkamadihii iyo xanuun fara badan iyo dhaqdhaqaaq uu waayey, mar Jowhar tag, mar Baydhabo tag, subaxii dambe isaguna waa ka talasul, waa ka tegay, iyadoo weliba xil u dhiman yahay uu gacanta ka taagay. Waxaa ku soo xigay Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed dadaal fara badan uu sameeyey. Magaaladan wuxuu ka riixay dadkii xoogga ku qabsaday, ilaa yuu gadaal uga riixay. 12-kii, 2012-kii bishii sideedaad kowdeedii sharcigii lagu heshiiyey ee iskool buluusiye la isku raacay waayo waxaan maanta ku taaganna. Sharcigaas si doorasho fiya iskool buluusiye ku dhacday waxaa beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, adigana wuu kugu beddelay. Intaasaa waxay isu hayd qori isu dhiib, adiga ayaa kala wareegay 16-kii, 2016-kii. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirinaysay ama ku soo noqo ama aad iska tagtide kii oo kale inaad adigu samaynayso oo qabanayso. Labada garabay kaa istaageen ayagoo kula tartamay, gacmahay kuu taageen. Xaq uma laha maanta Soomaaliya in xabad ay ka dhacdo, lagu diriro, sharci la'aan loogu diriro, meendhay dhacay lagu diriro, xaq uma laha. Xaq waxaa lagugu leeyahay inaad tanaasul samayso, inaad tanaasul badan samayso. Dadka wuxuu yidhaahdaa aargudasho boog ma boskayso. Haddaad cuqdad qabto boogtaas ma bogsoonayso. Dalkan saldanada ugu sarrayso ayaad joogtaa. Saldanada iyada ahayd intaad haysay xal waa gaari weyde. Maantay saldanadii dhamaata xal gaari maysid. Waxaan rabnaa inaad ku soo noqoto gogashii Soomaaliya. Meesha maanta aad xukunto ama canshuur laga qaado, sideedaba meel canshuur laga qaado oy tariifo ka soo baxdo ayaa xukun la yidhaahdaa. Waa Siinka Dheer iyo meesha la yidhahdo Ceel Cifiid inta udhexayso. Waxa maanta aad joogto intaas waay. Inta kale maamul goboleedya niman leeyahay la tegay, waana ku fiirin, waa kaa kala tageen. Ninkula jooga male, nin walba xiisasaa maamulanaya. Intaas waa intay Soomaaliya isugu timid oo rarka loo soo raacay. Meel qoyaan jiro loo qabaan noqoy, ninkii geela shubi jiray meesha qoyaanka loo soo aaday ama la suuyo Soomaaliya waay. Ha barakicinin ummadda. Ummadda ku nool oo isu timid oo gobollada ka timid ee meeshaan u soo raacday qabow iyo qoyaan ha barakicinina. Intaas waa inta Farmaajo xaggiisa ah. Ciidamadaas soo haray dalka saddex qaybood waaye: waa calanka, waa isteelaha iyo dhaqaalaha. Waay sideedaba dowlad haddaad maqasho saddexdaas waay: waa calanka, waa isteelaha oo ciidanka ah, iyo dhaqaalaha oo xukuma. Laba saddexdaas isteelihii aad wadataan, calankiyaa idiin xiran. Xaq waxaad u leedihiin luquntii labada garab soortay inaad Soomaaliya ka noqotaan. Waqtigiinni bay taaganta. Garab inaad raacdaan xaaraan waa, inaad garab raacdaan xaaraan waa. Burburka dalka ka socdo waa u jeediin. Dowlad maanta maandheed haysato ee sharci idinku xukumaysa ee maxkamad idin geynaysa ee xaquuqdiina aad helaysiin ma jiraan. Dirirta iyo dabeerna midna waxba kuma haysaan.
Waa la kala xeysmay, waxaad moodaa in qabiil loo kala baxahayo. Waxaan rabnaa oon ku dardaarmaynaa dadka shacabka ah, dadka shacabka ah waa inayna samaynin oyna ka faa'iidaysanin waxa ummadda dhexdeeda ku jiro. Burburka socda waa inay ka fiinan, bililqa waa inay samaynin, waa inay boob samaynin, waa in guryo la gubin, waa in albaab la jebinin, waa inaan la waxaynin. Xukuumadda madaxtooyada fadhida xilkeeda dhacay baa oo xilkeeda dhacay, waayo waxaa la leeyahay ku soo noqo jidkii shalay la gafay, maanta loo noqoyo waxaad shalay gafteen ku soo noqdo. Haddaad baarlamaan tihiin iyo haddaad madaxtooye tihiin, ku soo noqda wixii shalay laydinka waayey, maanta ku soo noqda. Dadka teendhada u hogaamiya, ku soo noqda. Annagu intaan wadno intaas waaye. Shirka naga jiraa saasuu ku saabsan yahay. Cid aan wax u dhimayniyo, cid aan caayayniyo, cid aan la aflaagadaynaya male, laakiin waxaan tusaynaa dadka waddadii lasoo maro dowladdii dhexe 21-ka jirtay wixii ka dambeeyey, waddadii lasoo qaaday ha lasoo qaado. Haddaad ku soo noqoto waa nasiibkaaga waaye, sidii shalay lagugu bannaan baxa lagugu bannaan baxa. Haddaad ku soo noqon weydana waxaa waaye sidii kuwii kugu wareejiyaa dadka ku wareejina adoo eedla oo sharaf loo karaamalaad ka baxe. Laakiin dhiig inaad uga tagto ama ummad maanta rafaadkaa arkay ku jirto oo cudur iyo abaar iyo dhibaato hayso aad u horseedaan ma jiraan. Baarlamaan maanta wax ansixin kara ma laha, dheydkiisa waa dhacay, waa dastuuri. Baarlamaanka waxayn waa 329 waa laba markii loo qaybiyo ay wax ansixin karaan, waxna diidi karaan. Markii la isku daro saddex loo qaybiyo labo ka mid aad u dhegeysta wax 30 iyo ku furmay. Fiiri jantaha ku furmay, wuxuu ku furmay kala fadhigii 130 iyo waxa ay sheegeen 40 wax dhiman. Hebelaa diiday, hebelaa diiday. Waxaana la rabaa ku furniinka iska badaayay inay gacanta taagto saddex ka meelood labo, aqalka sare iyo aqalka hoose oo isla fadhiyo, saddex ka meelood laba inay u taagto qodobkaas ay nimankaas mooshin ku keeneen ayaa la rabaa inay gacanta u taagto. Marka afar ninoo meel isugu timid iyo afar gabdhood wo bisayl ma aha, wax ummaddan u danaynayana ma aha. Waa mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa ku soo noqda waddadaa shala gafteen. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka socdo. Magaaladan waa magaalo mujtamac fara badan isugu yimid, ay Soomaali ku idishahay, aysan ahayn magaalo maamul goboleeda ma aha, waa magaalo international ah ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya. Haragdaamo iyo ma gasho maantaan waxa ahay waa ku takrifalaa ma gasho. Intaas ka bacdi dowladdii dhexa markay dhacday 91-dii, 2000 bishii sideedaad waxaa lagu soo dhisay Carta dowlad. Waxaa madaxweyne ka soo noqday oo 26-kii Agoosta la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan Xamaruu yimid, beel caalam iyo dadkii gudaha waa diideen, waa la diiday. 2012-kii bishii sagaalaad Setembar ayuu shirkii IGAD oo lagu qabtay Khartuum uu inta tegay uu geeyey, uu yidhi waa la i diiday ani ee Soomaaliya shir ha loo qabto. Gacantuu ka taagay. Shirki ka bilowday 2002-dii bishii tobnaad Eel Dareed laga furay 15-kii Oktoobar ayaa yuu ka bilowday shirki uu ku soo baxay 2004-tii bishii tobnaad Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha ku noqday. Cabdulaahi Yuusuf dhibaato markuu kala kulmay oo maxkamadihii iyo xanuun fara badan iyo dhaqdhaqaaq uu waayey, mar Jowhar tag, mar Baydhabo tag, subaxii dambe isaguna waa ka talasul, waa ka tegay, iyadoo weliba xil u dhiman yahay buu gacanta ka taagay. Waxaa ku soo xigay Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed dadaal fara badan uu sameeyey. Magaaladan wuxuu ka riixay dadkii xoogga ku qabsaday, ilaa yuu gadaal uga riixay 12-kii, 2012-kii bishii sideedaad kowdeedii sharcigii lagu heshiiyey ee iskool buluusiye la isku raacay. Waayo waxaan maanta ku taaganna sharcigaas si doorasho fiican iskool buluusiye ku dhacday waxaa beddelay Xasan Sheekh Maxamuud, adigana wuu kugu beddelay. Intaasaa waxay isu hayd qori isu dhiib, adiga ayaa kala wareegay 16-kii, 2016-kii.
Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirinaysay ama ku soo noqo ama aad iska tagtide kii oo kale inaad adigu samaynayso oo qabanayso. Labada garabay kaa istaageen, ayagoo kula tartamay, gacmahay kuu taageen. Xaq uma laha maanta Soomaaliya in xabad ay ka dhacdo, lagu diriro, sharci la'aan loogu diriro, meendhay dhacay lagu diriro, xaq uma laha. Xaq waxaa lagugu leeyahay inaad tanaasul samayso, inaad tanaasul badan samayso. Dadka wuxuu yidhaahdaa aargudasho boog ma boskayso. Haddaad cuqdad qabto boogtaas ma bogsoonayso. Dalkan saldanada ugu sarrayso ayaad joogtaa. Saldanada iyada ahayd intaad haysay xal waa gaari weyde. Maantay saldanadii dhamaata xal gaari maysid. Waxaan rabnaa inaad ku soo noqoto gogashii Soomaaliya. Meesha maanta aad xukunto ama canshuur laga qaado, sideedaba meel canshuur laga qaado oy tariifo ka soo baxdo ayaa xukun la yidhaahdaa. Waa Siinka Dheer iyo meesha la yidhahdo Ceel Cifiid inta udhexayso. Waxa maanta aad joogto intaas waay. Inta kale maamul goboleedya niman leeyahay la tegay, waana ku fiirin, waa kaa kala tageen. Ninkula jooga male, nin walba xiisasaa maamulanaya. Intaas waa intay Soomaaliya isugu timid oo rarka loo soo raacay. Meel qoyaan jiro loo qabaan noqoy, ninkii geela shubi jiray meesha qoyaanka loo soo aaday ama la suuyo Soomaaliya way ha barakicinin ummadda. Ummadda ku nool oo isu timid oo gobollada ka timid ee meeshaan u soo raacday qabow iyo qoyaan ha barakicinina. Intaas waa inta Farmaajo xaggiisa ah. Ciidamadaas soo haray dalka saddex qaybood waaye: waa calanka, waa isteelaha iyo dhaqaalaha. Waa sideedaba dowlad haddaad maqasho saddexdaas waa calanka, waa isteelaha oo ciidanka ah iyo dhaqaalaha oo xukuma. Laba saddexdaas isteelihii aad wadataan, calankiyaa idiin xiran. Xaq waxaad u leedihiin luquntii labada garab soortay inaad Soomaaliya ka noqotaan. Waqtigiinni bay taaganta. Garab inaad raacdaan xaaraan waa, inaad garab raacdaan xaaraan waa. Burburka dalka ka socdo waa ujeediin. Dowlad maanta maandheed haysato ee sharci idinku xukumaysa ee maxkamad idin geynaysa ee xaquuqdiina aad helaysiin ma jiraan. Dirirta iyo dabeerna midna waxba kuma haysaan. Waa la kala xeysmay. Waxaad moodaa in qabiil loo kala baxahayo. Waxaan rabnaa oon ku dardaarmaynaa dadka shacabka ah, dadka shacabka ah waa inayna samaynin oyna ka faa'iidaysanin waxa ummadda dhexdeeda ku jiro. Burburka socda waa inay ka fiinan bililqa, waa inay samaynin, waa inay boob samaynin, waa in guryo la gubin, waa inaan albaab la jabinin, waa inaan la waxaynin. Xukuumadda madaxtooyada fadhida xilkeeda dhacay baa oo xilkeeda dhacay waayo waxaa la leeyahay ku soo noqo jidkii shalay la gafay maanta loo noqoyo. Waxaad shalay gafteen ku soo noqdo. Haddaad baarlamaan tihiin iyo haddaad madaxtooye tihiin, ku soo noqda wixii shalay laydinka waayey maanta ku soo noqda. Dadka teendhada u hogaamiya, ku soo noqda. Annagu intaan wadno intaas waaye. Shirka naga jiraa saasuu ku saabsan yahay. Cid aan wax u dhimayniyo, cid aan caayayniyo, cid aan la aflaagadaynaya male, laakiin waxaan tusaynaa dadka waddadii lasoo maro dowladdii dhexe 21-ka jirtay wixii ka dambeeyey, waddadii lasoo qaaday ha lasoo qaado. Haddaad ku soo noqoto waa nasiibkaaga waaye, sidii shalay lagugu bannaan baxa lagugu bannaan baxa. Haddaad ku soo noqon weydana waxaa waaye sidii kuwii kugu wareejiyaa dadka ku wareejina adoo eedla oo sharaf loo karaamalaad ka baxe. Laakiin dhiig inaad uga tagto ama ummad maanta dhafaadkaa arkay ku jirto oo cudur iyo abaar iyo dhibaato hayso aad u horseedaan ma jiraan. Baarlamaan maanta wax ansixin kara ma laha. Dheykiisa waa dhacay, waa dastuuri. Baarlamaanka waxay waa 329 waa laba markii loo qaybiyo ay wax ansixin karaan, waxna diidi karaan. Markii la isku daro saddex loo qaybiyo labo ka mid aad u dhegeysta. Wax 30 iyo ku furmay, fiiri jantaha ku furmay, wuxuu ku furmay kala fadhigii 130 iyo waxa ay sheegeen 40 wax dhiman. Hebelaa diiday, hebelaa diiday. Waxaana la rabaa ku furniinka iska badaayay inay gacanta taagto saddex ka meelood labo, aqalka sare iyo aqalka hoose oo isla fadhiyo, saddex ka meelood laba inay u taagto qodobkaas ay nimankaas mooshin ku keeneen ayaa la rabaa inay gacanta u taagto. Marka afar ninoo meel isugu timid iyo afar gabdhood wo bisayl ma aha, wax ummaddan u danaynayana ma aha. Waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa ku soo noqda waddadaa shalay.